Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaa halkan ka jira nin oday ah oo boobay gobolkii ama degmadii Ceergaabo, magaaladii Ceergaabo. Qoraalla waan ku sameeyey, waana la helayaa qoraalkii, joornaaladana waanu ku qoraynaa, TV-yadana waanu ka sii deynaynaa, miidiyaha WhatsAppyadana waa laga daawan doonaa. Wixii laysku difaacayo ha la diyaarsado. Meeyarka degmada Ceerigaabo wuxuu iibiyey NGdii weyneyd ee ay lahayd dowladdii Siyaad Barre u dhistay, ENC, laantii raashimada iyo waxaa keeni jirtay ganacsigii, oo cabirkeedu ahaa 200 iyo 200. Wuxuu ka iibiyey Elmo Faarax Xarbi, 70,000 buu ka siiyey ninka odayga ah. Meeshaasu maanta waad arkaysaan, sawiradeeda waa laydin tusi doonaa. Elmo Faarax Xarbaa weyna ka iibsadeen, wax lagu qabtay nama jirto. Waana 2005-tii. Waqtigaa waxaa la iibsaday ninka la yidhahdo Ina Sulub oo shalay loo magacaabay wasiirka. Wuxuu iibiyey boostadii qaranka ee ahayd ilaa Ingiriis ee dowladdii Siyaad Barre sii hagaajisay. Waxaa laga iibiyey ninka Gafane la yidhahda Telesoble oo uu la shurug yahay. Waxaa laga siiyey 70,000 meelaha. Lacagtiina jeebka odayga ayay ku dhacday. Wuxuu iibiyey dhakhtarka dhinaciisii dhowaan, 120 lagu dhiftay 80, oo dhakhtarka dhinaceeda uu yidhi jaamacad baa laga dhigayaa. Waxaana lagu ceebeeyo layidhi dhagax dhig madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshaasna waa meel private ah oo dad leeyahay, guryahana laga dhisanaya, jaamacad jirtaan ma jirto. Wuxuu iibiyey laantii ganacsiga meeshii ay ahayd ee suuqa bartikiisa ahayd, waa dhowaanta. 95,000 ayuu siiyey, wuxuuna ka iibshay in Cabditrika ninka la yidhaahdo. Jeebkiisa ku dhacday lacagtaasu. Wuxuuna noogu marmarsiyooday inuu laamiga Tisbalas dhisayso uu ku hagaajin doono, intiisana ku darayo. Lacagtaas waxaanu iminka ogaanay inuu Turkiga guri kaga dhistay. Meeshan Ceerigaabo labadiisa guri ee waaweyne hore dhexdoodana uu guri kale ka dhistay. Wuxuu iibiyey beertii Xorriyadda, wuxuuna ka iibshay inan reer Ceerigaabo ah. Inankaa waa noo sheegnay, waa inan wanaagsan oo iska shaqaysta, laakiin wuu ku khasbay inuu ka iibiyo. Waanu ku haynaa caddaana, waad arki doontaan beertii iyo guryihii maaliyadda ee dowladdii Ingiriiska iyo Siyaad Barre isaga sii dambeeyeen, labadiiba isagaa haystaa. Wuxuuna ka dhisay, wuxuu ka samaystay beer weyn oo uu riig geliyey. Riiggaana World Vision baa samaysay, waana riig solar ah, isagaana ka faaidaysta, waana shacabka Ceergaabo. Wuxuu kaloo boobay dhulbeereed fara badan oo uu riige ka samaystay. Wuxuu beerta Ilmacalin ahay meeluu ku tilmaamo riig buu ka samaystay, Islamic Relief ay samaysay. Riiggaas waxa weeyaan booyadaha ayaa maxay ahayd toy ka dhaamiya, lacagtiisuna jeebkay ku dhacda. Waxaa halkana afar shan riig oo ay magaaladu ka cabto. Riigagaas cunaqabatayn buu ku hayaa dadkaas. Biyuhuna mitir kubihii waxa weeyaan 25,000, dadkuna way ka qatan yihiin. Wuxuuna ka iibshaa dadka beeraha, lacagtana isaga ka qaata. Wakaaladii wuu u diiday dowladdu inay la shaqeyso oo gacanta ku qabato wasaaraddu, isagana xoog ku haysta, rigagii dowladdana isaga haysta. Wuxuu sameeyey gurigiisa beerihiisa uu xaaraanta ku haysto, wuxuu ka dhisay wada riig ayuu ka sameeyey. Riigagaas waad wada arki doontaan, fartaa laydugu fiiqi doonaa.
Waxaas oo dhacay oo khiyaano ah waxaa jiray. Iminka WFP raashima ay keentay oo dadka shacbigaa la siinaya. Nimanka raashinada keena waa niman uu dhacay oo lacag ka qaado baada. Weliba wuxuu yidhi waan idiga bedelayaa haddii adinaan siin 15%. Waa saddex nin, dadku way ogyihiin reer Ceerigaabo. Wuxuu maxay tay hay-adaha gobolka jooga tii aan soo marin oonu lacag ka qaadin ama meesha uu leeyahay aan wax uga samayn ma dhaqaaqi karto. Walaa cid buu ogol yahay, walaa cid ba ka hadli karta. Iminka wuxuu wadaa dhaam weyn oo 500,000 ku baxayso ayuu ka wadaa Madare oo gurigiisiiya. Lacagtaa ku baxaysa waa SDF ka ayaa bixinaysa. Dee dowladda Somaliland baa soo siisay. Bini aadankana in loogu faa'iideeyay ahayd dadka communitiyada waxaasoo kale in looga faa'iday inay nin siiyaan xaquma leh. Hala xisaabtanto dowladdu. Dee haddii ay dadka boobaya u caburinayso, dee waxa weeyaan arrin aada u liidata. Marka wuxuu kaloo sameeyey waxyaala noocaasoo miidhana oo dhibaato ah. Aakhirkii wuxuu sameeyey inuu saldanad samaysto oo inaynu adeeru yahay saldanadii soo jirtay ee reer Muuse Maxamed Cigaal ee weligee jirtay ee lagu caanamaalay ee dadka kala hagaysay inuu baabi'iyo, inaynu adeeru yahay uu ka dhigo beesha odaygeedii, beesha Muuse Ismaaciil. Taasna waa laga diiday. Madaxweynuhu u tegey, Inankaahin buu u tegey, wuxuu yidhi war ninkaa halayla wado. Hataa saddex shirikadood baa magaalada ka jira: Telesom, laydhka, maxay ahayd, shirkadda Golis la yidhahdo. Saddexdaba waxbuu ku leeyahay. Mid waxaa ugu jira 100,000 oo sheera Telesom, ta kalena inaan ka yarayn ba ugu jirta. Shirkadda laydhkana isagaa wale badankeeda, isagiyo laba nin oo kala dambaaba. Yarkan uu commissionka geeyey hadda. Weliba waxyaalaha kaluu sameeyey waxaa ka mid ah jabadda iminka buurtaa ku jirta oo dadka cadibaysa. Waa raggii keenay meesha, yidhi soo gala halkaa. Markuu Caari buurta galayna wuu baxsaday oo Hargeysa u baxsaday. Haddana Muuse Biixuu hor fadhiyaa oo leeyahay Caare lacagaan ku saaro iyo haddii ba ku yahay habar horisibu ku dhex dhuumanaya. Ninkaa odayga ah waxaan u sheegaynaa wixii qoraala waanu haynaa, midyahaanu u dhiibaynaa, qoraalkii waanu gudbinaynaa, dowladdaanu u gudbinaynaa iyo xeerlayaasha qaranka waxaanu u gudbinaynaa, waxaanu u gudbinaynaa amniga ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland baanu u gudbinaynaa, kuwa koolkooliyaanu u gudbinaynaa oo yidhaahda waa nin raga dembiilaha noocaasa. Marka waxaan codsanaynaa dee in ninka caynkaasa baadhis lasoo diro, la eego waxyaalaha uu sameeyey.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.